Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Furre oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxauu xildhibaanku bogaadiyey wadahadaladii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti iyo weliba khudbadihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi uu ka jeediyey. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaa kolley beriga dhaweyta ka dhacday, shirkii ka dhacay Jabuuti, shir aad iyo aad muhiim inoogu ah buu ahaa Somaliland haddaynu nahay. Fagaarayaasha kulley waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, dowladaha dee marka la tago waxa weeye rajaan anu marka horeba qabay, inkastoo waqtiyadii hore gaabis uu jiray, horena waan uga hadlay in badan in siyaasadda arrimaha dibadda runtii aynu la shir tagno caalamka, garoonnada iyo meelaha la isugu yimaado, garnaqsi inaan la tagno. Garnaqsigu saddex qodob baa yaa kulley waxa weeye, laba qodob baa bays u ah ama bundhig u ah. Garnaqsi garsoor hufan helay, garwaaqsi buu ku dambeeyaa. Miis haddii la isugu tago oo kulley waxa weye siyaasadda Somaliland haddii la iibgeeyo oo waxa weye adduunka dee la furfuro sida iminkaba dhacday, waxaan qabaa 90% in guushu xaggeenna ay tahay. Sababtoo ah dee qofku wixiisa marka uu la shir tago ee uu la garnaqsanaya cid, wixiisa bareeraha markuu ka dhiibto qofku, waxa weye waxaan aaminsanahay dee ummaddaa ka garaabasa oo waxa weye cidda dhexdhexaadka markaa dhegaysanaysa wixii saxa iyo wixii qalada way kala garanayaan. Saa daraaddeed anoo usoo noqonayo kulli mawduuca madaxweynaha, horta aad baan ugu hambalaynayaa sida fiican khudbaddii aadka iyo aadka qiimaha iyo qaayaha u lahayd ee madaxweynuhu uu ka jeediyey dalka Jabuuti, khudbaddaasoo runtii taabanaysay masiirka qadiyadda Somaliland min bilow barbilow bay lahayd. Waxa weeye madaxweyne waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxama, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo haatanoo waxa weeye uu garwadeen ka yahay dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa arrin qaangaadh ah baan odhan karaa hadda qadiyadeennu halkay taagan tahay ama ay marayso. Runtii khudbaddaasi aad bay u ahayd khudbad aad iyo aad runtii markaan dee aad u dhegaystay ama aanu u dhuuxay, khudbad aad loo soo habeeyey oo qadiyadda Somaliland waxa weeye min hore ilaa dambayso arrin dhinac walba marka laga eego dheeli tiran bay ahayd, garnaqsi hufan bay ahayd saan qabo.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda in kor loo qaado xidhiidhkay wasaaradda ay la leedahay beesha caalamka.
Ee murtida ah arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda in aad iyo aad runtii waxa weeye dardar loo geliyo oo wasaaradda waxa weeye arrimaha dibadda lagu kabo dad mutadawiciina oo Somalilanders oo aqoon-yahana oo da' walba leh oo rag iyo dumarba leh oo iskood uga howlgala qadiyadda Somaliland iibgeynteeda, maxaan ku dhahdaa, adduunka oo dhan, oo lagu kabo dad raadinaya ictiraaf raadin, dad u maxaan ku dhahdaa mutadawiciina oon cidna lacag kaga qaadayn, laakiin mutadawiciin, dad muwaadiniina oo iyagu u heelan hadh iyo habeenba inay qadiyadda Somaliland iibgeeyaan. Waxaa ka mid ah jaaliyadaheenna Somaliland ee ku nool qaaradaha adduunka, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Yurubiyan, waddamada Yurub, hadday tahay Africa, dad waxaa jira waxa weye da' walba leh oo qadiyadda Somaliland waxa weye wax walba dhaafsanaya. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii haliyey qarana, khudbad taariikhiyana jeediyey, in dadka noocaas ee mutadawiciinta ah gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Qof walba halkiisuu ka howlgelayaaye in loo fasaxo in uu qadiyadda Somaliland waxa weye maxaan ku dhaha qof walba uu halkiisa kaga howlgalo oo uu la xidhiidho, haddii ay tahay civil society-ga, haddii ay tahay dowladaha adduunka, haddii ay tahay waxa weye maxaan ku dhahdaa dee dadkeennu aad bay ugu dhaqan yihiin qurbaha. Marka waxaa weeye diblomaasiyiinta Somaliland runtii waxa weeye ama aqoon-yahanka, waxaan doorka aqoon-yahanka Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa, waxoogaa gaabis baa jira, in aqoonta aynu barannay aynu u hurro ummadeenna iyo dalkeenna. Runtii waxa weeye hadday tahay afkaar iyo falanqayn iyo doodo iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa qadiyadda Somaliland oo laga run sheegayo waxyaabaha xaqaa'iqa ee inoo jira. Waa waddan waxa weye maxaan ku dhahdaa nidaamkii doorashooyinku ay sida si fiican uga dhaceen. Africa waa reyr ama way yar tahayba sidaynu odhan karno waxyaabaha innaga inoo hirgalay. Marka aynu u noqonno shukriga Ilaahay baa horta waxa weye loo shukriyo mudan. Mahaddaasoo dhan waxa iskale Rabbuna Allah tabaaraka wa tacaala, inaan Ilaahay ugu shukno nimcooyinka uu inagu galladay oynu garanno si Ilaahay inoogu siyaadiyo. Ilaahay baa Qur-aanku sheego oo yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Calan tawxiid lena dusheennu yuu suran yahay. Alxamdulilah, waxyaaba badan baynu nasiib u yeelanay. Marka maanta waqti xaadirkan waxaan qabaa waa xilligii Somaliland aqoonsigeedu Waxa weeye, maxaan ku dhaha, wuu taagan yahay already, insha Allah. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa sida ugu degdega badan in wadamo badan, sida imikaba waxa weeye meelaha qaarkood ee fafaalo ay usoo baxeen, in adduunka oo dhan isku raaco in Somaliland la fahmo oo la garto. Waxaanan
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.